Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha ee Super Sunday. Waxaynu si gaar ah u dul istaagi doonaa horyaalada Yurub, horyaalka Premier League, kooxda Man City oo guul caaqibo leh gaartay, Arsenalna u shiday muusikadii cabsida kadib markii laba dhibcood oo qura ay u soo jirsatay. Macnaheeda waxay ka macno tahay ciyaaraha soo socda toddobaadka dambe Man City haddii ay badiso hoggaanka ayay la wareegaysaa, maxaa yeelay Arsenal iyada ayaa ka hor ciyaaraysa. Arsenal markaas culays baa fuuli doona oo habeennimada saacadda Geeska Afrika bari marka ay tahay 11-ka habeennimo ayay la ciyaari doontaa kooxda Everton. Waxaan kaloo eegi doonaa Aston Villa oo meel aan laga filin ka soo baxday. Horyaalka ma u dagaalamayaa Unai Emery oo saddex dhibcood oo qura u jira kooxda Arsenal? Waxaan kaloo eegi doonaa ciyaarta habeen dambe dhex mari doonta Bournemouth iyo Manchester United. Ma ka faa'iidaysan doontaa Man United kulamadan soo socda oo ciyaartoy badan ay usoo laabteen? Waa hagaag. Waxaan kaloo eegi doonaa xagga Talyaaniga, wacdaro ayaa ka dhacay. Napoli ayaa dharbaxa lagu dhuftay, AC Milanna waa la qabtay, Interna hoggaanka ayay la wareegtay. Caawa ma habeenkii ugu dambeeyey shaqada Alonso miya, Xabi Alonso oo muddadu ay dul saaran tahay? Haddii uu badin waayo macnaheeda waxa weeye horaa loo diri doonaa. Yaa loo magacaabi doonaa kooxda Real Madrid? Nin aynan malaysanin baan idiin haynaa oo laga yaabo in kooxda loo magacaabo. Arrimahaas oo dhan baynu ka hadli doonaa. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, waan u imaan doonaa Premier League iyo wacdaraha ka dhacay, laakiin Talyaaniga maanta wax culus, wax weyn baa dhacay.
Ha, fiidnin wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaada dhammaantiina. Horta Napoli waxa ku dhacay maanta intaanan ka hadlin, waxaa kasii horeysay ciyaarta AC Milan oo Sassuolo u baxayeen. Ciyaartaasi waxa ahayd horta ciyaar laga filanaya AC Milan inay badiyaan, garoonkooda lagu ciyaarayaa. Goolkii koowaad waa lagala hormaray, iyadoo saasay tahay way soo bareejeeyeen, way labeeyeen 2-1 ciyaarta iyadoo marayso oo laisdhahayo AC Milan hogaankay qabsanaysaa, maxaa yeelay Roma habeen bay ciyaaraysaa, Inter Milan way ka dambeysaa, Napoli way ka dambeysaa. Waxyaabahaas dhan ayagoo soo socdaan ayaa daqiiqadii 77aad Sassuolo gool aan caadi ahayn kusoo bareejeeyeen si aan laga filanaynin. Marka AC Milan waxa horta waxay ahayd maanta ku dhacday la yaab leh. Waxa ku dhacay waxaa laga filanaya ciyaarta inay badiyaan. Wax dhaawacyo waaweyn mayna jirin. Ciyaaryahanka Amerikaanka usoo noqday lagu bilaabay, Pulisic lagu bilaabay afka hore, Nkunku lagu bilaabay, difaacyada, goolhayaa, waxoo dhan u wada joogeen. Xitaa Luka Modric iyo Loftus Cheek iyo Rabiot ay dhexda maamulayeen. Ciyaartana waxay ahayd ciyaar si fiican u socotay siday u maamulayeen, laakiin intii ugu dambeysay ciyaarta.